Waxaa gobolka Gedo ku dhuftay abaaro xoogan oo isdaba joog ah oo saameeyey dad iyo duunyo. Xoola dhaqatada oo hoos yimaada duleedka degmada Luuq ayaa ku soo barakacaya tuulada Xerkowaad ee hoos timaada degmada Luuq ee gobolka Gado. Qaarkoodna ay kasoo dhammaadeen xoolaha. Dadka soo barakacaya ayaa isugu jira caruur, waayeelo aan u adkaysan karin dhibaatada ay sababtay abaaraha isdabajooga ee ku habsaday gobolka Gedo. Waxaana saaka booqasho ku tagay goob ay kusoo barakaceen maamulka degmada Luuq oo uu kurgalaya xaaladda ay sababtay abaarta isdabajooga ee gobolkan Gado ku habsatay. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuur Kamal, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad Jilacow, oo si wadajira baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee caalamiga inay si deg deg ah ula soo gaaraan gargaar bini'aadinimo, maadaama abaarta ay tahay mid xoogan oo aan weli aan ka dhicin gobolkan Gado.
Xer Koowaad oo ay ku soo barakaceen dad ilaa Funajo ilaa Harirtuur ka yimid, dadkaasoo xoolihii ka soo dhammaadeen, biyo la'aan ay ku dhacday. Waxa aan ka hadlaynana wax practical waaye, waa in muuqdaan dadkan, haweenkan arkaysid, raggan arkaysid naga dambeeyo, dhammaantood waxay ka soo karakaceen Funajo ilaa Harirtuur, tuulooyin fara badan. Xoolihii way ka soo dhammaadeen, biyo la'aan baa ku dhacday, abaar emergency ku jiraan. Waxa aan ka hadlaynana waa wax emergency waay, wax ciyaara maaha. Saakayto xoolihii waa dhammaadeen. Haddii saakay dad baa u dhintay baahi la yidhahdana, waa xaqiiqi waay oo laisma weydiinaya. Waxaan u baaqaynaa hay'adaha samafalka, hay'adaha dawliga, international NGO, local NGO u baaqaynaa, hay'adaha ku sugan degmada Luuq iyo kuwa caalamka joogan u baaqaynaa. Waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan u baaqaynaa, cid kastoo bini aadamnimada taqaanaa u baaqaynaa, dadka jaalidaha deegaankan Gada u dhasha oo dibadaha ku maqan u baaqaynaa ayaan u baaqaynaa. Dhammaan waxaan u baaqaynaa ganacsiyaasha, u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo danqanaysa islaamka u baaqaynaa, dadka masaakiinta ah xoolaho ka soo baaba'ay, biyo la'aanta ka soo dhacday oo maanta soo barakacay, oo garan ilaa iyo 600, 600, 700 oo qoys baa halkan joogto oo soo barakacday, kuwa ka badan haddaan u soconnaa. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrinta Luuq emergency wax laga qabto. Haddii maanta xoolihii ay baaba'een, xoolihii waa intuseynaa, waa arki doontaan, xoolihii waa baaba'een. Maanta cid u hartay xoolo ma leh. Dadkii maanta xoola lahaa dhammaantood iyagoo faraha maqay ka soo baxeen. Ma nin baa xoolo haysta in ku jira? Dhammaankan xoolihii waa ka soo baaba'een, xoolo ma haystaan, biyo la'aan baa ka socday. Dadka naftii baa maanteeto waxay ku celiyaan bay laayihiin. Waxaana hay'adaha dawliga ah, international NGO, local NGO-da iyo hay'adaha samafalka ugu baaqaynaa, waxaa ka jira Luuq emergency baa ka jira. Haddaan deg deg wax lagu soo gaarin, waxaa xaqiiq ah dad abaar u dhintay, dad baahi u dhintay inay Luuq ka soo baxayaan. Taas xaqiiqa in sheegay aniga.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa hay'adda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha samafalka, international iyo locals. Kow, dadkan maanta waxay u baahan yihiin waa badbaado. Waxaa emergency-ga maanta Luuq ka jirta 24 sac gudahood waxaa suurtagal ah inay dad oon iyo gaajo ugu rafaadaan, iyadoo ay kasii daraysa xaaladba xaaladda kasii daray, dadkana kusii zaa'idayaan district townka gudaha. Waxay maraysaa magaalada inaysa qaadin townkii dadka ku dhaqnaay oo bulshada inaysa isqaadi karin baahiyaha kala duwan oo kusoo zaa'iday. Waayo, dadkan waxay ku nooleen uu reer Luuq beeraley iyo waxay ahayn xoolo dhaqata. Xoolihiin hadday dhammaadeen, beerihiina biyo aysan ka jirin iyo webiga oo asagana gaab iska galay, waxay ku sugan yihiin xaaladaha ugu xun oo qofka bini'aadanka masaa'ibta uu ku rido, masaa'ibaha ugu adag baan haysta. Waxaan uga codsanayaa dowladda federaalka, u horey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo cid walba oo maanta ee qusaysa. Waxa ay maanta Geday iyo Luuq maraysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhammaan hay'adda masiibada iyo maaraynta dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa iyo hay'adda qorsheynta ee dowladda federaalka ee xukuumadda ah ee maanta waxay Geda ay ku sugan tahay, khaasatan Luuq. Ee maanta Xarkoowaad dadka ku noolo intaan dhan waa dad bee'adoodii iyo xoolahoodii iyo hantidooda intaba ay baaba'een, noloshooda asaasiga waxay haystaan aysan jirin. Maanta hadda saacad saacadda kasii daraysa inay soo gaarayaan lix ilaa toddoba oo soo lugeynaya. Maanta regionalkaas ku nool waxay u baahan yihiin emergency, emergency ugu daran EVCU iyo dhammaan hay'adaha international locals. Waxaan ka codsanayaa in ay Luuq ay la soo gaaraan. Ilaahay baa wax gargaaray, sida ugu dhaqsiyaha badan inay emergency-gan ka soo jawaabaan ayaan rajaynaynaa.
Ma aha waxaan kormeer ku tagnay anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Kaamilo Maxamed Mire, anigoo ah yaa waxaan saaka waxaan tagay dad ka soo qaxay laba baabuur. Kow baabuurtii soo bilaabatay baan hor istaagay. Waxaan soo arkay Lagadiimaa laga soo qaxay, Funujaa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay Sagaargalay, waxaa laga soo qaxay muxuu ahaayey Lagadiimo, waxaa laga soo qaxay Birta Dheer. Dadkii ayagaa waa isu soo dabahayaan.
Wax loo hayo Ilaahay abuurta Alla subxaana wa tacaalaha ayaan gacmaha sare ugu dhiganaynaa. Horta Alla ma ogiyo, hadda ma dhahaayo dad gobolka Gada jooga dad wax u qabanayo ma dhahayo, waayo hadday wax u qabanayaan oon baa loo baaba'ay, xoolihii oon bay u baaba'een. Labadii neefoo soo hartay baa haddana markii helada la keeno, markay biyihii cabbaan ayaa haddana qabatoon dhacaayo meesha
U qabanaysaa dadkii aan maanta soo aragnay oo dad iyo duunyaba dhammaadeen. Haddii aad nus doolar maanta u geyso, waxbay u qabanaysaa. Nus kiilo sokor haddaad u geyso, waxbay u qabanaysaa. Nus ruuxa bariis haddaad u geyso, waxbay u qabanaysaa. Reer Luuqow kaca, reer Luuqow, dhibaatada maanta taala indhaha ha ka dadanina. Hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, maamulka degmada maanta way soo booqdeen, indhahooday wax ku soo arkeen. Waxaan wax laga fiirsan kara maaha, wax indhaha laga dadan kara maaha. Nin kastoo dhiig lahow kac baan maanta leeyahay. Arrinta aan loo istaago dadkaan baaba'san oo aan maanta ku soo aragnay xero koowaad, dad la fiirin kara maaha. Waa dad dhibaataysan, waa hooyooyin rafaadsan, waa ilmihii umulihii baan soo aragnay, xaamilo geed hoostii ku dhashaan soo aragnay, hooyo waayeela oo geed hoostii taallaan soo aragnay. Walaalayaalow, ha la kaco, culummadu ha kacdo, dhallinyaradu ha kacaan, hooyooyinka ha kacaan. Waxaan wax la fiirsan kara maaha.
Barakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa, dad reer miyi baan ahayn, 3 bilood baan u gurayn xoolo qashin, xoolihii wayna dhaafeen, hantidii way tagtay. Waxaan codsanaynaa hay'adda iyo dowladda, waxaan ka codsanaynaa samafal inay nala soo gaaraan. Dad iyo duunyaba ma dhaqnad, ilmihii ayagoo haddii Ilaahay wax nool aan lahayn baan la soo istaagnay meeshaan oo aan webiga la soo aadnay. Webiga hataa biyihii waan kala imaan la'nay. Hadda caagada ma haysana, hataa caagadii wax lagu soo qaato waa la waayey. Haddee ummadda walaalahanaga oo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa samafal inay nala soo gaaraan.
Daaman aadan lidahaa, arig waa naga dhammaaday, abaarana hayso. Kulli waa wala dhadhamaadeen. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaaraan.
Dhibaatadana haysa maxaa kula naga caawiyaan?
Haa, gargaar degsi ayna soo gaarsiiyaan.
Xoolihii waa naga dhamaadeen.
Xoolihii waa naga dhamaadeen, oona u dhamaanay, oona u dhamaanay, gaajo waa u dhamaanay.
Arad waa
Ari waa ari.
Oo soo aaday webiyaha, dameerihii rarka ay dhigeen, arigii uu dhammaaday. Hay'adaha iyo guddoomiyaha magaalada la soo aaday, maxay aheeday, saasaan meeshan ku imaan.
Cabdiwali Yuusuf Caabi Cabdulwadani, telefishinka caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.